Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada update-yadii iyo warbixinadii u dambeeyey ee aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa marka koowaad, waxaa isa soo taraya khasaarihii soo gaadhay shalayto maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kadib markii ciidamada Jamaahiirta iyo Hiil Harti ay ku garaaceen qoriga BM-ka. Dhinaca kale, waxaan idiin wadaa laba muuqaal oo ku kala saabsan. Muuqaalka koowaad oo ah waraysi ku saabsan sarkaalka ama korneylka wataa maleeshiyaadka ku sugan buurta Gacan Libaax, kuwaas oo sii daayay saraakiishii ay gacanta ku hayeen, saraakiishaas oo uu soo diray Muuse Biixi. Muuqaalkeena u dambeeyana waxaa weeye suldaanka guud ee beesha Nuux Maxamuud Hiil Harti, Suldaan Sheekh Yaasiin, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa waxay ku wareejiyeen ama ay yimaadeen magaalada Lascaanood deeq aan inaba caadi ahayn. Iyadana muuqaal dhammaystiran ayaan idinka hayaa deeqdu waxa ay tahay. Intaynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dhehlanaysi, wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale hore. Haddaad nala joogtayna waanu kaga mahadcelinaynaa. Like-tu waanu dhiirigelin, waxay talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan ku horeeyo, waxaa isa soo taraya warar ka soo baxaya maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee ku go'doonsan godka Gooja Cadde, kuwaas oo maalinimadii shalayta ahayd ciidamada Jamaahiirto iyo ciidamada Hiil Harti ay ku garaaceen qoriga weyn ee BM-ka ah, kadib markii maleeshiyaadku ay madaafiic kusoo tuureen magaalada, ciidamaduna ay jawaab degdega ay ka bixiyeen. Waxaana loo xaqiijiyey saddex ambalaas inay gudaha u galeen magaalada oo kuwaas oo siday dhaawac iyo dhimashaba. Hase ahaatee, wararku waxaa intaas ay kusii darayaan in Gooja Cadde gudaheeda qaybta haamaha kaydka haan ka mid ah ama qayb ka mid ah ay iyaduna waxyeelo weyni ay soo gaadhay maalinimadii shalayta ahayd iyo duqeymihii ay ku duqeynayeen ciidamada Jamaahiirtu. Saynu ogsoonahay, mar walba maleeshiyaadku waxa ay sameeyaan in ay madaafiic ay kusoo garaacaan magaalada. Hase ahaatee, ciidamada Jamaahiirta iyo Hiil Harti ayaa iyaguna jawaabaan inaba caadi ahayn ka bixiya. Jawaabahaas ay bixiyaan ayaa waxay geystaan khasaaro aad iyo aad u baaxad weyn. Hase ahaatee, maleeshiyaadku waxa ay isku dayaan intii karaankooda ah in ay qariyaan khasaaraha iyo jabka soo gaadhaba. Haddaynu kaga nimaadna halkaas, muuqaalkeenna u horeeya waa korneyl ama waa sarkaal ka mid ah ninka wata ciidamada macawisleyda ama maleeshiyaadka ku sugan buurta Gacan Libaax, kuwaas oo maalinimadii doraata ahayd saraakiil waaweyn oo uu soo diray Muuse Bixi gacanta ku dhigay. Hase ahaatee, way sii daayeen, hubkii iyo baabuurtiina way kala hadheen. Haddaba sababta ay u sii daayeen, bal waraysigan xasaasiga ah aynu dhegaysano.
Tallaabooyin badan baanu qaadi doonaa. Ciidankaygu ahdaaf cadcad baanu leenahay iyo ujeedooyin caddaana. 17 jeer in ka badan buu been sheegay, hadday tahay Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo hadday tahay deegaanadan caadigaa. Waa kii mar lahaa niman Soomaaliya ilaa 94-kii beenta way wadeen. Aqoonta iyo caqligoodu ma yaqaano siyaasadda, waxay u yaqaanaan been cad.
Gacan Libaax, xoogaga ciidamada beesha Garxajis ayaa isku fidiyey deegaanada teedsan silsilada buuraleyda Golis, waxaana dhowr iyo 30 kilomitir keliya u jiraan magaalada Sheikh. Jabhaddu waxay xalay la wareegtay deegaanka Iskudar oo ah aag halganka muhiim u ah. Saaka halkaas waxaa dagaal ku dhex maray ciidamada RRU-da oo la socday badhasaabka gobolka Saaxil Cali Case iyo xoogaga ciidamada Garxajis. Mas-uulkan oo watay kolayada gaadiid ilaa saddex ka koobnaa, kuwaasoo degmada Shiikh ku socday, ayay jabhaddu gacanta ku dhigeen. Odayaal dhaqameed isxilqaamiya haldoor kale ayaana mas-uulkan oo ay weheliyaan maayarka degmada Sheikh, ku-xigeenka maayarka Berbera iyo ilaa labaatameeye askarahi baryo kaga furfuray jabhadda. Cali Case, badhasaabka Saaxil oo ay korneylka isku ardaa yihiin, wuxuu damaanadii odayaasha dhowr saacadood kadib ku yimi magaalada Sheikh, halkaas oo warbaahinta afka taliska korneylka ku hadasha ugu sheegay inaanay waxba ka jirin inuu gacanta xoogaga galay. Mas-uulkan maslaxaadda duqaytida kusoo magan galay wuxuu ku afgobaadsaday inuu tegay deegaanka Iskudar, halkaasna odayaal dhaqameed kula soo kulmay, waxbana aanay ka jirin ciidamo.
Ku sugan deegaankaasi. Abwaan Baashi Xasan Maxamed oo ka mid ah hogaanka ciidamada xoogaga Gacan Libaax oo khadka telefoonka kula xiriirnay wuxuu noo xaqiijiyey in mas-uulkan ay gacanta ku dhigeen, balse markii dambe dalabka odayaasha ay kusii daayeen. Baashe wuxuu sidoo kale beeniyey warar sheegaya in isaga la qabtay, isagoo shaaca ka qaaday in maalmaha, saacadaha iyo daqiiqadaha soo socda ay jabhaddu qaadayso tallaabooyin waaweyn.
Deegaanka isku dar ciidamada joogay, xaggan Gacanlibaaxna waa joognay. Ciidanka halgamayaasha cadaaladuna areada iyo deegaanada oo dhan way targaafaan oo ilaaladeedu meel buu joogtaa. Marka maayir ku-xigeenkii Nuur Cabdi la odhan jiray iyo barasaabka gobolka Saaxil wada socda ayaanu qabanay. Marka horena odayaasha deegaanka waxaan ku wada hadalnay waxyaalaha deegaanka wixii aan ciidan ahayn socda inaanu iyaga u tixgelino oo xaq dhowro. Waananu la hadalay odayaasha deegaanka. Marka waa iska sii daynay, waxaanu niri iska qabsada hawlihiina adeer oo wanafkaan ka qaadnay mar haddaydaan ciidan ahayn. Deegaanka iyo dadkana dhibta waxaan doonaya inaanu ka ilaalino oo aan iyaga laftooda dadkan bilaa caqliga iyo hogaankani aan ugu murmursoonin. Marka iminka shantaasna waddanka ay xukumayeenba macakornimada waaweyn madaxda waxay waddanka ku xukumayeen been cad bay la soo taagnaayeen. Matalan Maxamed Kaahin oo kale 7 jeer iyo 17 jeer in ka badan buu been sheegay, hadday tahay Gooj Cadde iyo Laascanood iyo hadday tahay deegaanadan caadiga. Mar waa kii isla soo taagay ee lahaa ciidan baanu qabanay argagixisaa oo Cabdiraxmaan Cir lacag u dirayo Gorgor iyo Haram Cad ka tirsan ee beenta cad isla soo taagay. Waa kii mar lahaa niman Soomaaliya ilaa 94-kii beenta way wadeen. Aqoonta iyo caqligooda ma yaqaano siyaasadda, waxay u yaqaanaan been cad. Beentana waxaa ka gashila xitaa buurisamka, kuwa buurisamka diinta haysan baa ka gashila. Markaa dadka taageersanay dhalaanta ku taageera iyo warbaahinta ku taageersanay dhalaantuba iyaga laftooda beentay caadaysteen. Mar walba waxaad arkaysa iyagoo been sheegayo. Maanta iyadoo waddanku dhinac walba ka gubanaya odhanaya ictiraafkii baa soo dhaway, dadka ugu sheekeeyaan. Waa ummad khayaali iyo been ku nool. Beentuna waxaa maanta Somaliland heerkaa joojiyey ee dumista ay u dhowdahay, ee dhinac walba dadku ugaga shidan yahay, ee ummaddii loo kala qaybiyey ee kala goysay, waa been laga soo taagay oo laga qajineen. Waa dad damiir kutay. Waxaan leeyahay, war haddaad dad islaamka Ilaahay ka yaabo, been waxba laguma helo. Beentu waa tan maanta 30 sano, 32 sano kadib naga hortimi. Marka ummadda beenta ha laga daayo. 24-ka saacadood been bay lasoo taageen maxaa kuwooda madaxdii. Runtii tallaabooyin badan baanu qaadi doonaa. Ciidankaygu ahdaaf cadcad baanu leenahay iyo ujeedooyin caddaana oo keentay in aanu abuuro ciidankan halganka cadaaladda. Marka ahdaafteeda cadcadda caddaankii waxa weeyaan in waddankan aanu kusoo dabaallo wax wada lahaanshihii, cadaaladii iyo midnimadii ummadda. Marka kolley tallaabooyin badan oo kale waa qaadi doonaa haddii Alla.
Dhinaca kale iyo muuqaalkeenna u dambeeya, suldaanka guud ee beesha Nuux Maxamuud Hiil Harti, Suldaan Sheekh Yaasiin, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa deeq aan inaba caadi ahayn soo gaadhsiiyey magaalada Lascaanood. Runtii deeqdaas oo isugu jirta shidaal, raashin iyo agab aad iyo aad u fara badan. Bal haddaba muuqaalka suldaanka oo fariin adag oo la isoo faraya inaan sii faafiye ahna bal aynu wada daawanno, kadib baynu falanqaynaynaa.
Wuxuu yidhi ninkii bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Baacilaama goortay dhammaan igu dulbooyaysay, baa sarnaysana baga inay tiri beerka ka ogsooni. Ninkii inuu burunji iga cuno ii bariidanayay aan bar kale ii tarayn, beerka ka ogsooni. Ninkii beel fog jiray ee soona bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa, beerka ka ogsooni. Haddii lixaad waa baraare uu ii bogsado xooggu, haddii biixiyaha eebbahay kay isugu beego, abaal badan, abaal bara, abaal buriya dheeraada, ninbakiisa kaan ugu beddeli, beerka ka ogsooni. Fog jiray ee soona bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa, beerka ka ogsooni. Haddii lixaad waa baraare uu ii bogsado xooggu, haddii biixiyaha eebbahay kay isugu beego, abaal badan, abaal bara, abaal buriya dheeraada, ninbakiisa kaan ugu beddeli. Wuxuu yidhi ninkii bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay, beerka ka ogsooni. Baacilaama goortay dhammaan igu dulbooyaysay, baa sarnaysana baga inay tiri beerka ka ogsooni. Ninkii inuu burunji iga cuno ii bariidanayay aan bar kale ii tarayn, beerka ka ogsooni. Ninkii beel fog jiray ee soona bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa, beerka ka ogsooni. Haddii lixaad waa baraare uu ii bogsado xooggu, haddii biixiyaha eebbahay kay
Maanta waxaynu joognaa magaalada Laascaanood. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna saamo keenay. Guddigeenna waa guddi ka soo kicitimay magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika. Waa guddi Hiil Walaal ee beesha Nuux Maxamuud.
Halkan waxaa u ka dhacday magaalada Laascanood ee maamulka Muuse Juudaan uu ka geystay. Intii karaankeenna inaan kala qayb qaadano ayaa halkaa u nimid. Naf iyo maal intaba inaan u hurno walaalehen baa u nimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Wajaahiduu fii sabiili illaahi biamwaalikum wa anfusikum." Awal maalkaa la hormariyey. Waxaynu keennay waxa la wixii haynay oo haynay maal, nafteennana waan keennay. Insha Allahu tacala waxaan diyaar u nahay inaan nafteena iyo maalkeena u hurno. Guddigu wuxuu ka kooban yahay ilaa afar guddiya. Suldaankii beeshaa nala socdo, Suldaan Sheekh Abukar, Sheekh Yaasiin Sheekh Abukar. Waxaa inala socdo guddoomiyihii jaalida Nuux Maxamuud, Xaaji Cabdulle Cumar. Waxaa nala socdo ganacsadaha weyn ee beesha Nuux Maxamuud, Cali Geedi Faarax.
Maalinka qiyaamo waxa ka dhacay magaalada Laascaano dulmi bay ahaayeen. Dadkan waa lagu soo gardarooday, dhib badan baa loo geystay, carruurtoodii baa la laayey, maxastoodii baa la qixiyey. Waa arrin aan dhaqanka Soomaaliyeed ku habboonayn. Arrinkaasi annagu waan cambaaraynaynaa. Maxaan ku yidhahdaa, ka beel ahaan beesha Nuux Maxamuud, sidaad og tihiin, annagu waxaan walaalaheen ugu nimi si aan ula qaybsanno dhibaatooyinkii loo geystay, si aannu u tusinno dareenka walaalnimo. Walow deegaanku uuna fogeeyey, haddana waxa weeye meeshii wada dhalashaa jirto, xiriir baa jira, damqashaa jirto. Dal shisheeyaannu idinkaga nimi si aannu idinla qaybsanno wixii, maxaan ku yidhahdaa, karaanka iyaga ahaa ee adduunyahan gacanta ku haynay. Waxbaan, maxaan ku yidhahdaa, soo ururinay yar aan sidaa u badnayn oo dhiigjoojin ah. Waxay tusinaysaa, ma ahan waxa aan keenna qiimuhu ma aha, laakiin safarta aan soo galnay iyo meesha aan nimi iyo dareenka aan qabno, taasaan filayaa walaalahayo inay ku qancin doonaan. Waxaan nahay darwiish ka timid daantii baryeede, hadday diriri qadhaadhaato waa laysu soo dumiye. Qofba wuxuu la duulaa ninkay dir isu raacaane. Dusha Maxamed Joogiye Saciid waan isku daraynaaye, dusha Maxamed Joogiye Saciid waan isku daraynaaye, Saleebaanno doorkoodii baan sii turkinaynaaye. Dal dheer iyo waxaan idinka nimid daantii waamoode. Reer Laascaanood, insha Allahu guushu gacantiinnay ku dambayn. Sidaan ognaha taariikhta qadiiman wa xadiidan, nin aad isgasheen guul idinkalama rogan. Marka insha Allahu tanna sidaa unbay noqonaysaa, guushu waa gacantiinna.
Annaga waxaan ka soo kaxitimnay wifti ballaaran ee ka imaaday Koonfur Afrika, una imaaday dagaalka gardarrada qaawan ay ku soo qaadeen nimanka la magac baxay maamulka Somaliland ee horkaco Muuse Biixi, taas oo guddiga isu xilqaamay iyo dadka deegaanka ay diribta kala hortageen. Intii dhimatay oo shahaadada jannadii Allah ka waraabayo, inta dhaawacantana Allah u boogadhayo. Arrintaad ogsoontihiin, waxaan ka nimaday Afrika meesha ugu dambaysa. Wax naga dambeeya biyo laakiin naga dambeeya wax naga dambeeya ma leh. Marka waxaad gala gadhihiin macnaha inta waxaa naga tihiin meesha nooga taaliin. Waxaan u nimid halkan inaan idinla qaybsanno xanuunka idin gaaray gobollada SSC. Deeqda hadda maanta aan keennay maahan tii ugu horraysay gacantayda idin soo gaartay, mana noqon doonto tii ugu dambaysay. Heel iyo hooba idin garab taagannahay. Guusha waa xaggiinna. Nimankan maamulka Somaliland halaag iyo jabba u dambay doona insha Allahu, mana noqon doonto tii u dambaysay. Maanta waxaa ilamadiisa inuu madowga Harti halkan isugu wada imaanay, oona maanta tafaro aysan naga jirin. Marka waxaan rabaa inaan ku dhiftay garhaal ahaada. Ana gaboobay, laakiin macnaha shucuurteeda kacsan, maadaama aan halkaas ka imiday suldaankanayna bal aniga deelka kusii dhiftayna. Marka isku duubnidiin iyo dadaalkaad wadaan, intaad diir wadaagtaan, Harti waa ku diirsaday, waan loo dabaaldegay. Jamaahiiray duulo dabargooya huunada daraawiisha ebed ilaa ay ku doodaan iyagaa dalbadaye ku duqeeya kaaraa. Doqon biira qaataa dulli magaca sheegtaa, hadday soo diraan isku dirajo weeye, ku duqeeya kaaraa.
Runtii suldaanka iyo beeshuba aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waxayna mudan yihiin ku dayasho in lagu daydo. Haddaba dhammaan Hiil Harti oo dhan ayaa sharaf iyo karaamaba mudan sida ay u garab taagan yihiin walaaladood SSC ama reer Khaatumo mar walba, ciidan iyo dhaqaale iyo wax walba ay tahayba. Mar kasta waxay garab taagan yihiin walaaladood dhibtu ay asiibtay, dhibtaas oo ay keeneen maleeshiyaadka arxanlaawayaasha argagixisada la magacbaxay Somaliland. Runtii qof kasta oo soo garab istaaga ama garab siiya walaalahood waxay mudan yihiin in la bogaadiyo iyo in weliba loo mahad celiyo.
Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaanu kaa codsananaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddaad nala joogtayna waanu kaga mahad celinaynaa. Tan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.